ዲፋዕ ማለት ወይም
Ma garanaysaa?
Ninka Faysal Cabdi Bootaanna wax kale kumuu qaniinina, wuxuu ku yidhi tiraba saddex jeer wuxuu ku yidhi orada Gacan Libaax ciidanka hayso weerar. Faysal wuxuu yidhi warniyow qof baa tahay caqli lehe, anigu faran baan joogaa, ciidan baana ka mas-uulay, ordoo lokalkaaga xalliso, arrimahan ciidanka qaranka ka bax, faran baanu ku sugannahay, dagaal baa nagu socda, waxaanad ka sheekeynaysaa u garama ciidanka siyaasadda ka daa. Xaqiiqada jirtaa waxa weeyaan Kulmiye waa ka suurowda. Wallaahi ma anigoon galool maqlin baan maalin dhexdaasa ilaa bil muddo ka soo wareegtay iminka ayaanu raggan ku makhaayad ku wada sheekeysanaynay, arrintaas la soo hadal qaadnay. Macquul ma tahay inuu wado xisbiga Wadani, waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye, inuu lacag ku bixiyo si dagaal Ceerigaaba uga dhaco, cod halkaa uga waayo Wadani? Waayo majority-ga codka waxaa helaya Wadani. Bariga oo dhan waa la ogyahay colaad baa ka dhacday, laakiin dadka deegaanadaa ku suganay barigu waxay aaminsan yihiin 80% Muuse Biixi iyo Kulmiye iyona Kahin inay ku fashilmeen siyaasaddii, maantana loo baahan yahay.
Waa idin salaamaya, waan yaro baxaya, waa soo laabanaya.
Waar ha bixine arbow, ha cararine, dhegeyso, xiniifkaa tahay TikTok niyow.
Arbow, arbow, arbow,
Arbow, ha cararin niyow, ha cararin niyow, waayo waxaad u cararin.
Bal horta hadalka u fiirsada, mid walba uu rafanaya. Galool baa hadlay, Guutaala hadlaya, Madhegeysta hadlaya, Axmed baa hadlaya, Qorana hadlaya, hebel baa hadlaya. Arbay meeshaa noo saarnaado maanta ba xadiis aan akhrino, waa weelin ma ogtahay ama
Dee saacad baad hadlaysay oo difaacday sida iska hadashay oo waxaad
Waad hadashay inaad
Eeg, ukaadi, dood isku soo hagaajista oo dee waxa weeyaan.
Dee waa annaga kuu wadnee, dhegeyso, makhraatigiina waa lagugu furay, makhraatigiina waa lagugu furay.
Dood isku hagaajista oo dood baanu furayna.
Ilaahay garanay.
Caadi ha loo doodo, eeg, aynu isfahano. Ama waxaad tidhahdaa de meesha noocan
Waar iska baxsaniyo.
War niyow iska orad haddaanad xamilayn hadalka niyow, 2 minid baa lagula hadlayaa.
Arbow, daqiiqad baad waxaad doonto ku 10 daqiiqaan ku siiyey, waxaad doontaad ku maamaaday. Hadda eeg, 10 daqiiqaad eeg inaader, eeg, eeg, 10 daqiiqaad mahmaahaysay
Waa miir qabaa, waa miir qabaa.
Inaad
Eeg,
Afar iyo shan iyo lix iyo toddoba, toddoba ku saaran.
Inaad arbe nin kastoo hadla ku xigsiyo, inaad arbe nin kastoo hadla ku xigsiyo, 2 daqiiqa ha hadle siiye inaadeer ha ilbixee.
Toddobaatiina saddex markay hadasho anaa soo dhexgelaya, waayo dad
Okay, waa ogolnahay, waa ogolnahay, waa ogolnahay, waa ogolnahay, waaya, waa ogolnahay, waa ogolnahay.
Haddii Ilaahay la gaadhiga maxaan ku samaynaa?
Waa ogolnahay, waa yahay. Muudka gal, waa ogolnahay, haye.
Waxa weeyaan Waxa weeyaan dee dadku caqliga lihi ayadoon waxbaba maqlin bay wax miisaamaan. Meeshan wixii ka dhacay, ceebtii ka dhacday Gooja Cadde iyo dagaalkii raggii lagu jebiyey iyo raggii madaxda ahaa ee lagu qabtay, wanjalaa toosa bay ahayd oo cad oo aan geed lagu soo gaban. Maantana dagaalka la leeyahay waashaha lagu soo qaado Ceerigaabo, 100% sidaa Galool sheegay waa arrin loojiga oo macquul ah. Waxaan aaminsanahay oo aanu aaminsanahay dadka deegaanada ka soo jeeda maanta dantooda iyo taladoodu inay tahay inay u codeeyaan ninkaas Wadani, xisbiga Wadani, inay ku daba faylaan, inay deegaankooda u tashadaan, inay deegaankooda nabad ka dhaliyaan, inaan mar dambe nin aan niman kuu rariyaanu kuu furin baa le. Arbe iyo kuwa la nooca waxaan qabaa dee inay xinif oo kale yihiin. Xinif wax allaaliya wuxuu ugu jiraya deegaankiisa ma jirto. Waa ninka $200 ku darsaday bridge Burco laga dhisayo berigiisa. $200 waa maareeyo dhan. $200 qof miskiin oo baradhada iibiya baa ayaa bixin kara. Waa noocadda iyo nooc la mid ah waxay iska tumayaan durbaan aanay garanaynin meel ay u garaacayaan. Waxaan aaminsanahay meeshaa waxaa ka dhacay 99% inuu Kulmiye mas-uul ka yahay inuu xilka ku kordhisto. Wuxuu suldaanka iyagii halkaa intuu usoo fadhiistay uu miidiya ula hadlay, isagoon weligii miidiya la hadlin, wax kale may hayn, ee uu yidhi dagaalkaasi waa mashruucii 94-kii oo kale.
Suldaan Guuleed miya?
Suldaan Guuleed, yes. 94-kii dagaalkii dhacay mid lamidaba meeshaa ka socday buu yidhi. Waxaa la doonayaa mashruuc lagu hagaajisto kursigan oo lagu sii haysto. Nimanka hogaaminayaana waa kuwii kuwa lamid ah, waaba iyagiiba dee oo aan isbedelinba. Marka waxba yaanan hadal ku tiigaalin Arbe iyo ragga la midka ah ee Kulmiye ku taageerayeen dhala'aanta ee reerkana tolkana ee Garxajisna eedaynaya. Anigu waxaan qabaa eeddu inay meel kala tahay ee aanay ayaga eedayn. Hadday kursi doonayaan Garxajis, ceeb maaha. Annaguba doraatole markii aanu kursiga doonayna waddo kasta waanu marno, waa isu qaawinay, ceebna may ahayn, waana suuragal way ahayd inaanu xataa jabhad samaysano haddana kursiga weyno. Nin kastaa wuu maraa waddada wuu mari karaba. Mid kalena anigu waan aaminsanahayoo waxa weeyaan maanta waa lagu kalifay inay gacanta libaax Gacan Libaax koraan oo ay jabhad saaraan ama ay xanaaqaan. Waayo nin yidhi war sanduuqa ii dhig, war waa kula tartamaya, war walaalo sanduuqaad madaxa ku sidati dhig, anaa kula aniga cod igaga guulayso, daraata waad iga guulaysato 2017-kii waa kuu haneeyey.
Halkaasaan ka baxay. Maantana sidiisi lagaga guulayso oo aad diididaa tiri war maya, dee wax kasta wuu samaynaya. Markaa Muuse Biixi ummadu isticmaalay ayaa ummaddan isku jebisay. Waar waan ka baxay, khayr baan idiin rajeynaya, waan idinka baxay. Asalaamu calaykum.
Haddaba waa
Calaykum assalaam. Balansiiyo, balansiiyo, haye, balaarbow sii daa, haye.
Saydu ku qurux badnaato, idin kale idinkaaba isku daalaya moogta.
Waaye, dhextaalkaan kaa dhigayaa, ay sii daa, haye.
Horta inaan waxaa jirta doodii aynu wadna waxay ahayd dood xisbiyaabay ahayd. Horta reer kamaanayn hadlayn, reerku meel walba waa joogaan oo dee siyaasadda dhinac walba waa ku jiraan. Anigu barnaamij baan ka hadlay, barnaamijkan ka hadlaya waxay ahaayeen war barnaamijkana ku celcelinaysaan, ka daaya ciidanka qaranka cidda jebisay iyo barnaamijka hagelina. Markii aan laba saddex kelmadood taabtay wixii dhacayna waxa markhaati gashateen oo u yeedheen Galool baa u yeedheen. Ninkaa Galool waa nin aaminsan Somaliland in la burburiyo, wuxuu aaminsan yahay Somaliland in laga takhaluso. Waa nin aaminsan oo ka shaqaynaya Somaliland inuu burburiyo ficiliyan iyo waxa weeyaan siyaasiyanba. Taageerayaashii Wadani waxay sacab imika halkaa qolka inagoo joognaa u wada garaacdeen markiiba ninkaa Galool oo eedeeyey. Markaa waxaa halkaa ka muuqataa in horta cadowga Somaliland
Adoo hadal ku wata inaan hal su'aal ma weydiiya adoo raalli ah?
Waa kaga jawaabaya.
Adigu ma tiri waxa iga markhaatiya in Wadani jabiye ciidanka reer Khaatuma iga markhaati? Adigu markhaati ma gashta marka hore ley beentu waa xaaraan.
Cabdirasaaq Khaliif baan gashado de waa YouTube-ka qof walba.
Reer Khaatumaad tiri ereyga reer Khaatumo.
Cabdirasaaq Khaliif muxuu ahaa? Reer Khaatumo maaha. Cabdirasaaq Khaliif waa nin reer Khaatumaa weeye oo guddoomiye hore golaha baarlamaanka Somaliland weeye. Wuxuu yidhi waxaan u mahad celinayaa buuhi xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan gudoomiye musharaxeeda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Wadani buuhi waan u mahad celinayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaan u mahad celinayaa buuhi xildhibaan Ooy ayaan u mahad celinayaa buuhi, isagoo Laascaanood dhex fadhiya oo guulaystay oo Faysal Cabdi Bootaanna gacanta ku haya. Walaalkayga halkan ka degay ee Faysal Cabdi Bootaan iska kay xigsiinayay arrinkaa inuu soo dhegaysta bay heedo oo uu dhegaysto Cabdirasaaq Khaliif oo laandhaynanayo oo leh waxaan u mahad celinayaa xisbiga Wadani. Hadda eeg hadalkaa u fiirsada. Muu odhanin Cabdirasaaq Khaliif waxaan u mahad celinayaa Muuse Biixiyo xisbiga Kulmiye iyo Ina Kaahin baan u mahad celinaya. Wuxuu yidhi Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo maxkamad baan soo taagayaa buuri, laakiin waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa buuri waa ninkii guulaystay weeye, waa ninka gacanta ku haya weeye Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidamada kale maxaabiista. Ninka gacanta ku haya baa yidhi waan u mahad celinayaa xisbiga Wadani inay gacanta ii soo geliyeen ragganaan hayo iyo guushaan hantiibe. Anuu maan odhan haddii aad tahay.
Lacajlad ba helaynaa badee beentaa dadka.
Maya, beentiisa iska wata
Ha dhamaysto, inaad Geeljiro, ha dhamaysto, ha dhamaysto, haye.
Waa Cabdirasaaq Khaliif weeye oo dee waa la wada garanaya. Marka anigu dee markhaatigaygu waa wax caddaana weeye. Marka anigu mar walba waxaan taagnaa war barnaamijka yaan laga hadlina, faraha laga qadabo. Haddiise ay ka fursan weydo laga hadlayo hadda markhaati waxa la yidhi maxaa u mayd u dambeeyey kaa la sii sido ninkaa Galoole waxa weeyaan qarankii qayb ka mida qabsaday ee xoogga ku qabsaday ee jabhadda samaystay. Aniga waxa weeyaan dee siduu ii eryanayo waa la arkaa, shacabkeena daawanaya waa arkaan. Idinku sidaas isugu dhowdihiina dheegga isugu haysaane walaaltinimadu idinka dhaxaysana waa la arkaa. Taasoo qurabaa tusaalahana waxay la mid tahay Gooja Cadde markii la joogayna xisbiga Wadani dheeggu ku hayay nimanka, annaguna dee waa la dagaalamayn. Ninku inuu dagaalamo laga adkaado adduunka ceeb meel ay ku tahay ma garanayaan, ceeb maaha. Qaranka waa la difaacaya, waana la difaaca. Azerbaijanba waxa weeyaan 30 sano dhul laga haystaba imika dib soo celisay. Way dhacdaa adduunka oo laysu xoog sheegtaa, jabhaduhu waa dhacaan. Etoobiyaba qayb baa laga haystaa oo Tigray baa la haystaa, Amxaara qayb la haystaa, waxna way dhacaan. Waxaase mushkilada in waxa weeyaan dee idinkii oo la wada joogtaan oo saa gacmaha is haysta oo Galool iyo Shaluu maray oo isjecel oo walaalo ah, Qoran oo walaalkii dareemaya oo Galoolle waa walaalkay, inaa haddana i wada eedaysaan oo mar intay wada eedaysaan haddana aad doonaysaan shacabkii kale Somaliland inaad ku qancisaan idinkiyo Galool oo wada socda aad ku qancisaan ninkan Arbe Somaliland buu neceb yahay, laakiin Galool oo Somaliland qayb qabsaday markhaatiguu furaya Somaliland buu jecel yahay, halka Qorane uu iyo waxa weeye Shaluu maray iyo Geljiraya ay u sacbinayaan Galool, halka Arbe oo u sacabin waayo kasoo horjeestayna uu cadow yahay. Waa la arkaa. Markaa way fahmayaan shacabka Somaliland inay firdhinaysaan oo wixiinaba isugu kay tagteenoo gaar ii saaraysaan. Qof kastoo Somaliland jecel waa garanaya, waa arkaya, waa dareemaya. Yeelkeede dee doorashadu waa siyaasad weeye iyo isbahaysi iyo wax isku darsasho weeye.
Isbahaysigaasaynu imika ka hadlaynay.
Igu xeji, waan tagayaa, igu xeji Arbe.
Inaade waa caadi, haddaad igu hadlayn weydo kolley nimankii Gooja Cadde nagaga soo adkaaday baa tahay.
Waa sii dhacayaa abti, waa sii dhacayaa, waa idinla sii ballanaya.
Waa caadi, waa caadi, waa ogolahay.
Caawa waxaan rabaa, caawa Galoolo waxaan ba rabaa inaad toos u qarxiside, afkeeday kala haysan weyde.
Hadda soo dhex gelin, Arbaan usii jawaabaya, waa idinka dhacaya, Arbaan usii jawaabaya.
May, waa ogolahay, ila xeji, ila xeji nimanka.
Waayo abti, waayo dhaqsa abti, baradaa habar jecla tahay abti baan ku odhanayaa.
Waayo abtiya, waxa weeyaan ila xeji nimanka, waxa weeyaan nimanka haddaan ka baxbaxsado xaq baad u leedahay, ila qabqabo. Gooj Caddaba waad ila qabqabatee. Waa ku ambanaysaan, ceeb baa uga dhacaysaan. Kow, ciidankii qaranka buurta ku laysana madax iskaga tagteen, weligii dooda ku gelina, ka carara. Marka laydinla soo qaado barwaaqo kale iyo beeraha iyo waxyaabaha ka sheekeeya, ha gelina halkaa. Qodobka labaad aydaan gelayna waxa weeye SNMta ha gelina. Musharaxa wadatan waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. 2005-tii uu Somaliland yimi, Siyaad Barru la shaqaynayey, wuxuu ahaa ninkii hubka soo iibinaya. Dee waxa weeyaan nimankaa la shaqaynayay buu ahaa. Maadaama nimankaa la shaqaynaya oo nimankii mujaahidiinta ee SNM ee qarankan xoreeyeen ay xagga kale ka tartamayaan, weligin wax SNM ku saabsan dooda ha ku qaadanina, iska ilaaliya. Ninka Cabdiraxmaan Ciri arkayo SNM way dhammaatay.
Okay.
Hadalka dhameynaya, hadalka dhameeya. Qodobkaana dooda ha ku qaadanin oo Cabdiraxmaanna u sheeg, wax ku tiraahda wax SNM ku saabsan haddii lagu soo qaado ka carar, ha ka jawaabi su'aalaha SNM ku saabsan, waayo adigu taariikh kuma lihid SNM-ta. Waxa weeyaan SNM-tina dadka kama dhaadhicin kartid, dad mujrimiina may ahaan, waxba may qaban, kama dhaadhicin karaysid. Adigu berigaa hore way kaa binistay, faqash baad ahayd. Marka waxaad samaysaa ka carar, weligaa ha u dhawaanin su'aashaana ka jawaabina.
Bees haddaba abti, bees haddaba.
Muudka gal, muudka gal, waaya muudka Galoolo, siida, siida.
Waa idin
Dee muudka gal.
Horta wuu isalaamaya Arba, wuxuu ku fiican yahay Arba, wuxuu ku fiican yahay horta bacaytaba waa lala sheekaysan karaa.
Qodobka saddexaad waayo qodobka dagaalo inaad rugkaadi nimankaa yara qabanay, mar dambe igu soo noqon maysee. Qodobka kale aan gelinaya.
Dee hadalku ma doonay inuu kuu soo hadalku, dee maanta haddaad haysatid hadalku markaa waa kaa raagaya, hadhow ha qaylin.
Tan waa tala inaad tan eedayn maahe. Qodobka saddexaad aydaan had iyo goor eedaynta, aydaan had iyo goor dooda ku qaadanayn waxa weeye idinkoo shacabka reer Somaliland cod ka raba oo maanta Samaroon iyo Isaaqo qura codaynaysa, Samaroonna codkeedu waa iscunaay, reer Isxaaq baa codaynaye. Inta meel soo qabsataan qof kaloo reer Isxaaq idinkoo la doonaya
Aflagaadada Samaroon laga daayo.
Hadalkaa dhameeya inaad rukaadi, maxay ka qabtaa?
Inaad haddaba ka bax, bilaa caleyk, haddaba hadal ka bax.
Inta u yeedhataan qof kaloo Daarooda, inta u yeedhataan reer Sheekh Isxaaq iyo Daarood xamaasad baa ka dhaxayse, ha odhanina noo hadal. De qofkan Daarood ha ku karbaashina qof kale Isaaq. Qof kastoo Habar Jeclo ina daawanaya waa xanaaqaya iminka Galool markuu ii jawaabo. Waxaa la odhanaya ninkii huwantaaba ninkii lagu sii daayay Habar Jeclo, waxa weeye ninkii Faysal gacanta ku hayay baa u jawaabaya ku tiiqtiiqsanaya. Waa siyaasad xumo weeye. Idinku jawaaba, idinku wixiina difaacda. Waa idin salaamaya inaad.
Ah, okay.
Waayo, siida Galoolo, siida haye.
Waxaan anigu hadalka ka soo gelayaa intaan leeyahay baa ka soo gelaya. Waxaa leeyahay laba dhaxal isku haysata haddaad aragta maxaad isu tihiin lama yidhaahdo. War anigu horta waxyaalaha ii furay baddeeda ma gelayo. Xusbiyadani siday haddeer u kaabeengaraynayaan, siday wax u kala macaashayaan iyo waxaas aniga ima khuseeyaan. Historygii hore SNM sheegay iyo waxaas ima khuseeyaan. Anigu anoo halkaygaa iska fadhiyo nimankaa reer Shaqasxaaqee sheekaysanaya, homesiga iskaga ilaalinaya oo isla iyaad af Soomaaliga ilaawina iska dhegayso oo dhiikarka iskaga ilaali. Baad adigu ii dalbatay Arbo, waxaad tidhi warkan huwanta ah baa ka bakhraati ah. Weliba kelmad muxtarima igulamaad hadlin, kan huwanta ah ee Khaatuma igaga bakhraati ah inuu Wadani ciidanka jebiyey. Horta waa eedayn. Shalu marayna wuxuu yidhi dee wixii meesha ka dhacay isagaynuba weydiinaynaa. Nin weynoo la bakhraati geliyeyna moogtahay siduu wuxuu ogyahay waa inuu sheega. Kayskanna cidda isa marka kayska Gooja Cadda iyo ciidankaa laga hadlayo, cidda qura ee makhraati looga qabsan karaa horta waa annaga. Waayo waxaanu nahay kuwii lala dagaalamayey iyo kuwii dagaalamayay ee waxjabiyey, kuwii xogta helayey iyo kuwii xogta laga helayay baanu.
Annagaa garanayna ciddaanu xogta ka helaynay, annagaa garanayna ciddiina caawisay, annagaa garanayna ciddii khatarta nagu ahayd, annagaa garanayna ciddii noo naxday ee tiri warmiyaalay dadku dad islaam ahayn, annagaa garanayna kuwii lahaa moogta weynoo garow iyo gush wixiiba annagaa garanayna. Marka haddii justicekaaga lagu weydiiyo, cadaalad lagu weydiiyo, nin nacayb iyo nin jacayla waa qoodh iyo xeraa lagu weydiiyey. Qoodh iyo xeraa haddaadna weydiiseen oo wixii meesha ka dhacayna weydiiseen, dagaalkan annaga waxaa naga kalkaaliyey annagoo yaabanba oo xaalku nagu dheeraado 9 bilood maraysa. Muusaa jacayl ku dhacay, Muusaa dabcay inuu galbeed iyo xaggaa u dagaal tago. Jacaylka ku dhacay wuxuu noqday suu ciidanka ula bixi lahaa marka oo buurtii iyo dhulkuu la aadi lahaa iyo moogtay uu la aado. Waagii hore oog diiday moogtay. Xogtaa waanu helnay, xogtaa ayaanu ka helnay, Wadani baanu ka helayna. Waxaanu ogaanay ciidankii koowaad ee baxay baanu ogaanay. Ciidamadan baxaya Dhulbahantaa ku jira, technologyguna waxbuu sahlay. Okay, amarada laysi soo siiyo saraakiishaa Dhulbaanta ku jira waa haynay warkeeda. Habeen walba qoriga baxaya waa haynay warkeeda. Ciidanku sababtuu u baxaya waa haynay warkeeda. Reeraha baxaya la inform garaynaya waa haynay warkeeda. Intaa midna Wadani iyo Garxajis kuma jirin. Hadday xusbi tahay oo Wadani tahay iyo hadday Garxajis tahay oo qabiilo tahay kuma jirin. Garxajis dhowr meelood buu kasoo galgalaa oo very simple ah. Wiil yaroo neerfi soo maqlay reerihiinni baa buurta saaran oo habeenkii soo guureeyo Laascanood soo galo oo yidhaahda jihadee baan maraa, waa sii dayn jiray. War halkaa mar baa noola jira oo meeshuu ka yimina aan waru hayn, amarka ka baxaya, meeshuu u socdana ka baqaya. Taasina eed maaha. Kuwa Dhulbaataabaa cararayo dardaa iyagoo degafdegafla oo gelay, waxaasna eedayn ma. Xusbiga Wadani baan marka kusoo dhawaanaya. Ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif aad u haysataan inuu xogna siinayay, Cabdirasaaq Khaliif innagaan dagaalamin buu horta ka soo baxay Hargeysa. Cabdirasaaq Khaliif Laascaanood buu decision ku qaatay, go-aana buu qaatay mar haddii Muuse dagaalamaya inuu tolkii raaco. Xusbigiisii Wadani Jigjigay ku shireen. Wuxuu yidhi, warnimayow, mar haddaan meeshii ka tegayo aynu sii ballanna, Allah macag, idinkuna dee ninkii baad ku hadhaysaa. Asxaabi ahaan aniguba hadeer moogtahay Donald Trump de moogtahay taankii waa odhan karaa campaignka si fiican baa u wadaa.
Oo inaadeer Way ballameenba, oo inaadeer way ballameen nimanka oo soo qarxisa. Maxay ku ballameen, inaadeer?
Waxay ku ballameen, niyow, anigu tolkay baan raacayaa, idina tolkiin baad raacaysaan, halkiinaa ka campaign gareeya, aniguna Daarood iyo Soomaali iyo halkaasaa wuxu doonanayaa. Saasay ku ballameen. Waana loogaa shirkii Jigjiga ka dhacay. Baabuurtii saasuu u wareejiyey, annaga baabuurtii waayey.
Su-aal galoolow, muxuu ugu mahadnaqay Cabdirasaaq Khaliif markii jabku dhacay ee ciidamada la qabqabtay? Muxuu ugu mahadnaqay ee mahadnaqa ugu jeediyey? Ilaa waa dhegaysato waa
Haa, adaa ku darsanaya, meeluu Wadani ugu mahadnaqay ma jirto.
Ma mahadnaqi.
Taa adaa darsanaya. Waa meelahaan meega usoo qabsaday aan kuleeyahay Wadani ha ugu
Inaad in badan baa lagu sugaya, mayga ha dheeraynine, odayga u daha dhamaystaan Hadallaan u baahane.
Meyga ha dheerayn. Anigu haddeer nimankanaan la sheekaysanaya Dhegeyso, anigu haddeer nimankanaan la sheekaysanaya, Shalow Bare iyo Madooba Dheere iyo Badhegeyste iyo soo uma mahadnaqaya hadday xusbigooda Wadani soo baxo.
Mahadnaqii Cabdirasaaq Khaliifa ku qoran YouTube ka dhegaystaan.
Aniguba Somaliland baana haddaan u mahadnaqo, ma Kulmiyaa wax ka jabiyey? May, jacaylkaygay tusay, because nimanka asxaab baanu inay guulaysataan jecelahay. Baraasiil doorashada ka dhacaysa mid baa jecelahay oo hadduu guulaysta taankiyo waan odhanaya. Taasi way iska campaign weeye. Ee caseka aad nimanka ku eedaynaysaa baa clarify garaynaya. Qaskii Gooja Cadda ka dhacay iyo jabkii Gooja Cadda ka dhacay waxaad ka dhigaysaan inay sirna siinayeen, inay halkaa kaga dhufana lahaayeen, inay sidaana lahaayeen. Ma lahayn. I tell you true speaking, Kulmiyaa markuu jabayay oo ciidanka la baxayay facilities badan noo sameeyey. Kulmiyaa wuxuu noo sameeyey ilaa xad wadahadal buu nagu dayay inuu yidhaahdo waan guuraynayaa, juuqa u yeedhanina. Kulmiya hawshoodoo dhan lahaa. Anigu moogtay markaad ilmaadeerada is campaign garaynaysaan, nin islaam oo oday oo weyn haddaad makhraatiyi weydiiso intaan ogaabaa sheegaya. Haddeer Kulmiya muxuu nagala hadlaa? Raydlow, haddeer muxuu nagala hadlaa? Wuxuu nagala hadlaa, moogtahay, ha igu kalifin golaha keeno.
Adiguna aad u qaadato inaan nimankan Habar Yoonis isaga hiilinayo, inaan nimankan Wadani isaga hiilinayo, inaan Isaaq isku dirayo. Dad sidaa maaha. Haddii wax lay weydiiyo, waxaan ogahay hor Ilaahay habeen aakhiraan u sheegay. Nimankan ama Wadani ha ahaadeen ama Garxajis ha ahaadeen, awrtay la fadhiyaan waxbaba ma ogeynba. Dagaalka may hogaaminayn, madaxda may ahayn, amarada la bixinayo warkama hayn. Askari xuno Goojacade joogo Garxajis meel walba waa joogaa, waa la dilayaa, waana la xidhayaa, askarta ku dagaalamaysa meeshu ka mid ah. Laakiin talada bedidahayay nimankani ma ahayn, talada sare ee Hargeysa ka soo fulaysayna ma ahayn, balaanka la dejinayana ma ahayn. Maxay ogaan karaan oo markaa nagala shaqayn karaa? Waxba nagalama shaqayn karaa. Saraakiisha Kulmiyaa nala shaqaynaysa haddii ku sheegina, ama Dhulbaanta ahaadeen ama Kulmiyaha kale ha ahaadeen. Haddii aad hadalka sii badisaanna, wallaahi inaydan dib u wada hadlayn, dibaddaanu keenayn. Waxyaalaha aanu hayno haddeer ee exhibitka waxaa ka mid ah ee technologygu sahlay, nimankaad lacagta usoo shubteen aad tidhaahdeen nimankaa jeelka ku jira hebel iyo hebel dil. Kii lacagta soo diray baanu haynaa rasiidhkiisii, kii lacagta la yidhi qaada baanu haynaa, ninkii Dhulbahantee la yidhi hawshaa fuli baanu haynaa, ninkii Dhulbahantee jeelka Hargeysa ku jiray ninkii cajalada ka duubay baanu haynaa ee yidhi qayli. Waxaa miyaanu ka hadalnaa? Kama hadalno. Marka waxaan idinkula talinayaa, Wadani iyo Kulmiye isu kaambay gareeye, Garxajis iyo Jeegaan isu kaambay gareeye, hawlihiina wata. Haddaad annaga naga hadal siisaan, waxaanu ognahay baanu sheegaynaa, waxyeelayna idinku noqonaysa. Weliba qoladan Wadani nama soo hadal qaadaano, nama maagaan. Qoladan beladan muxuu ahaa Kulmiye iyo Bahad iyo Golayo kayska cararana soo hadal qaado, iyagaa noocay badano. Faqashtii baad la shaqayseen, huwantii baad la shaqayseen, weli huwantii baad jeceshihiin. Jacaylkaa soo hadhay. War jacaylka moogta, anugu haddeer waa iska caashiqi karaa moogta. Mid hawi kuwan dal baa balla leeyahay, Hawiyaha qaar iska caashiqsanahay moogta, Hawiyaha qaar iska caashiqsana waa Soomaali. Sawaaxiliga Kenyaan moogtahay, Jalwo iyo Kukuyaan qaar iska caashiqsan. Jacaylkayga anaa la soo moogi. Habar Yoonis haddeer waa iska jeclaan karaa moogta, jilib Habar Jeclaa waa iska jeclaan karaa dhugu jacaylkiisa iyo moogtahay wixiisa isagaana moogtahay. Laakiin not inaan adiga wax ku yeelay. Markaan eed kaa gala baad iga caban kartaa, markaan kaa hiiliya baad iga caban kartaa, markaan wax ku yeela baad iga caban kartaa. Warma garat? Laba ninoo walaala ah moogta baa kii dhalay baa kala jeclaada, kii dhalay baa kala jeclaada. Waa ikhtilaafka Ilaahay biniaadanka u abuuray. Qol kaloo Habar Yoonis anugu waa imaadaa, qolka Habar Jeclada ma tago. Qolka Habar Jeclada haddeer haddaan tago hore iga caayayaan moogtahay. Kuwan waar garaad
Idinka dhaxaysa waa maxay cadaawadda gaarka idinka dhaxaysa idinka iyo Habar Jeclo? Laakiin idinka
Haddeer qolka Habar Jeclada markaa taga, hal nin baa soo dhaweeyey, ka safiirka la yidhahdaa wargaraadka.
Haye, baleer soo yar ururi ahayd dee, Galolo soo yar gagaabi ahayd dee, waqtiga waa nugu dheeraanay.
Waad isjeceshihiin iyo waad wada socotaan iyo isku xisbi baa tiri, waxaa naga dhaaf. Anigu dowlad baan ahay meel degan oo Dhulbaato Khaatumo State la yidhaahdo. Hawshiina ku ekaada. Haddaad wax na weydiisaanna waa warramaynaa. Nabaday.
Halkaa kusoo istaagto gobonimo, gobonimo in yar baa ku daraya.
War Galolo, maxaan ku socda shalu marayow.
Marma dhegeysto ma ka horeeya?
Siida ba dhegeysto, bal siida waa la badan yahay, soo gaagaabiyana.
Geeljira maa ka soo horreeyey.
In yar aan ku
Bal waaye ku soco waaye, bal waaye ku soco waaye.
Dhowr qodob uma yara kaleer garaynaya. Doodaasina dee waxay ku timi waynu wada joognay dee golaha iyo waxa ninka soo geliyey, ninkaa markhaatiga gashaday ee reer Kulmiya. Haddaba inaad dood waxay ku soo ururaysaa waa saddex qodob oo keliya, mid afraadba loo dooni maayo. Ciidanka qaran dee hay ninkan uu isbaabiinaya moogti, waxba dhegeysan maayo, hadhow wuxuu doonayaa saacad inuu nagu qayliyo, taasaa mushkilada moogti.
Inaad waa dhegeysanayaayo, anaa idinka dulqaad badane.
Gobonimo dhegeyso haddaba, sug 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 sug, inaad yara sug yara sug.
Dhegeysanayaayo.
Inaad waa yar damuud gal.
Sare saa WhatsApp eego u baxay maaha micnaheedu moogti.
Haa, ma inaad isbaabiisan moodii moogti. Ha gudoomiyaha generaalka guud ama cidda koowaadee orderka bixisa ciidanka waa madaxweynaha qaranka. Number two waa Nuux Taani. Number three waa dee ciddii markaas section ka haysatay, Cali Barri, cid la mid ah. Su-aasha koowaad waxa weeye, Ciddan maamulaysay ciidanka maanoo mucaaradoo bannaanka joogay ahayd mise adiga? Haddaad igu tiraahdo adigoo mucaaradaa qalad sameeyey, adaa xeerkii iyo maxkamaddii iyo dastuurkiiba u dhaartee, maxaad ii qaban weydaad maxkamaddii ii keeni weydi? Tusaale ahaan imika qof wadani ka mid ah dembi galay, ciidanka qaranku qalad ka galay, awooddaada dowladnimo ee laguu dhaariyeed haysto maxaad ugu soo qaban weydi? Yacni imika haddii qof shirkad loo dhiibo oo shirkaddii wax ka mida uu waayo, yaa lagala xisaabtamaya mas-uuliyadda qofkan loo dhiibay? Weligii iyo Allahay ma arag doqonnimo ka xun qof mas-uula oo meel ka mas-uula oo qof kaloo bannaanka jooga eedeeya. Maxaa tallaabo u qaadi weyday haddaan qaldanaa? Haddii cid qalad kaa geysatay jawaab uma haysid. Marka inaad dood adigii waxa la dhahaa doqontu xadhkaha lagu xidhxidhay iyadii sideetaa moogti. Shalay baa lafteeda su-aashan weriya wuxuu weydiiyey nin ka mid a xukuumadda, waxaan filaya inuu yahay agaasime mise wax lamid ah, waad sixi kartaa magaciisa waan lowsanahay. Saddex su-aalood buu weriye weydiiyey. Yaa ciidanka mas-uulka ah? Wadani buu kuleeyahay. Wadani baa qaladka sameeyey. Ma wadani baa maamulayay mise Kulmiyaa maamulayay? Yaa magacaaba taliya ciidanka? Ma wadani wadani. Yani dee dood ma aha, si maangala noo qanciya. Laba mid soo gala markaa doodiina saan u dhegeysan karno. Inaad tidhaahdaan mas-uuliyaddii ciidanka waana lagala hoos baxay, waanu ku fashilanay, dad aan waxba maamuli karayn baanu nahay, nimanka nagala hoos baxayna waa kuwa shacabo we dee isla xisaabtama, oo idinku xilka iyo waxan baa tirisaan suuqa gashaan aad tidhaahdaan waanu fashilanno dhuumataan, waa dood. Dooda labaadna waxa weeye ina mas-uuliyad darradii dhacday tuurta ku qaadataan. Labadaa waxa ka dhexeeya bisayl iyo qari, waxa ka dhexeeya waa yocyocood. Yoyocoodna dee maanta o dhan baynu yooyootami karnaa, waynu murmi karnaa. Laba miduu soo gala: waanu guuldaraysanay maamulkii iyo wixiiba, waa shacabkii baa naga iyo dadkii iyo mucaaradkii baa naga awood batay, waanu fashilanay, waa iska tegaynaa, dibna idinku soo noqon mayno, siyaasadda mana ka hadli mayno, cidda doontaan shacabka u dhiibta. Waa raganimo oo markaa dee ciddii idinka dambaysa ama idin maxakamadayso ama laidin sii daayo. Inaad tidhaahdaan mas-uuliyad kasta oo dhacday annagaa qaadano, mucaarad haddaanu nay xajiimeynta naga daysaan. Arbow labadaa wey, bal iminka miduu soo gal. Wabillahi towfiiq, hadalka baan soo kufinabe.
Iyo laba su-aalood baa kolley oo gaagaaban baa labadii naasi baana weydiiseen. Markaa dee laba
Adigu miyaad ka soconaysaa arbow? Dee ila saddex qof baa tiri, saddex may hadale.
Baasha macana.
Yaa Ilaahay yaqaana.
Hal mir wixii kale idinku imika adna eedayn baad ku xijinaysaa una waad ku daalaysaa hadhowto. Yow Geeljira hadalkaa u dambeeyey weydiiyey, wuxuu yidhi niyow idinkaa dee xukunkii waxa haye Kulmiyahay. Horta niyow waxa meesha tala sidii wuxu dhaceen dee ciidamadii qaranka sidii wuxuu ku dhaceen dadku waa daawanayeen. Waxa dhacday markaa qaranka waxaa timi xilli waxa la gaadhay waqti in la badbaadiyo. Iminka ciidamadii qaranka dib baa loo habeeyey, dib baa loo dhisay, qaar Etoobiya tababar loogu diray maalintii wiigii hore.
Ka jawaab iminka, iminka iga daa wixii dhacay, ka jawaab.
Ku wada su-aasha kaga jawaabaya.
Ka jawaab Inaga daa iminka.
Saraakiishii baa la dalacsiiyey dhalinyarada ahaa oo saraakiishii hore dee waa tii waxa weeyaan barnaamijka shirqollada lagu laayey. Marka barnaamijyada la dhammaystiro ee la habeeyo, ha sugi waayin dambiilayaashii maxkamad baanu horkeenaynaa, codadkii baanu haynaa oo duuban.
Uma dirin wixii dhacay baan ku yiri, wixii dhacay.
Waa keenaynaa soo maxkamadda.
Hal sana ka soo wareegtay inaad ha baxsanin.
Waa kaaga jawaab, waa kaaga Kaga jawaabaya deen adeer, ila su'aasha War dambiilayaashii Meesha xukumaya maxaad maxkamad u keeni weyday?
Su-aashiida fahan. Pointiga su-aashiida fahan.
U kaadi deen adeer, dambiilayaashii
Maanta awood ma haysatid sooma? Hadda ciidan dambaad dalbanaysaa sooma, tababaranaysaa, markaa waad fashilantay dee, qiro fashilantay.
Inaan ayaa dhamaystay u daahaya kula dhigin mayga u daa dhamaystay dee.
Dadkii dambiilayaasha ahaa ee ciidanka qaranka huwanta u basaasay.
Ilaaha qiro de waan fashilmay iyo ma fashilmin.
Hadalkaa dhammeyn adeer, waa su-aashaad weydiisan kaga jawaabaya tiri maxaad maxkamad u keeni weyday? Maxkamaddii baanu u diyaarinay. Maxkamaddu waxay u baahan tahay sugitaan ammaan. Qarankii waxa weeyaan qaybo badan ayaa rag waaweyn oo waxa weeyaan dalkan lacagihii ka qaatay markii wasiirada ahaayeen baa lacag ku bixiyey oo ciidamadii qaranka burburiyey, qaybo ka mid oo huwanta u basaasay. Marka waxaanu samaynay ciidamadii qarankaanu dib u dhisnay, Itoobiyana tababar ugu dirnay, dhalinyaro cusub baa la qoray. Dhalinyarada cusub ee la dalacsiiyey ee waxa weeyaan korneylada laga dhigay wiigga dhaweed arkiisay, marka ay awoodooda fuul ay noqotay waxa weeyaan ciidamada qaranka tababarka Etoobiya ka soo baxaana, dadkii dembiyada geystay maxkamad baanu geynaynaa, codadkoodii baanu haynaa oo dhammaystiran. Awood baa loo baahan yahay maxkamadda in la geeyo. Maanta haddaanu soo qabanno nin waxa weeyaan codkiisa aanu hayno.
Awood ma haysan yaa waa fashilantay markaa, hadda awood ma haysan.
Awood waxaa timi cadowgii Somaliland necbaa oo dhan ayaa waxaa la shaqeeyey siyaasiyiin Somaliland miisaan culus kule baa la shaqeeyey oo collaboration la galay oo iskaashi la galay. Taasi waxay u baahan tahay qaranka in waxa weeyaan si farsamaysan looga badbaadiyo cadowgaa isku milmay.
Ciidamo xoogle la dhisay, ciidamada xoogle marka la dhammaystiro la sameeyo waa la qabqabanayaa, maxkamad baa la hortaagaya, cadaymihii codadkoodiiba hebel hebel oo leh laaya, korneyl hebel dila, korneyl kale baalkii samee, hebel oo caynka samee, oo aad wada garanaysaan oo codkiisii iyo fiidiyowgiisii iyo lacagtiisii waxaba intaanu soo bandhignaan maxkamadda keenaynaa. Shacabka qaylqayliye ee waxa weeyaan yidhaahda hebel maxaa maxkamad loo keenaynaa, madaxa laga toganaya. Annaga runta ku sheeganay. Soo iminka dooni maysa in maxkamad la geeyo, annagaa geynayna oo raggii waxa weeyaan masaasii baanu keenayna, kadibna madaxa laga toganaya shacabku markay mudaaraadaan.
Waar hala doodine, haddaba orodoo isi soo dhiso, miigana daroob garee, markaad awood soo yeelataad wax soo noqoto meesha madashana ka dhex bax, iskaga bax meesha, ka bax meesha aw Muuse aad isi soo dhis, isi soo habe, surwaala soo gasho, kabacdina dooda kusoo dhawow.
Inaad balubkaadii ahayd. Waa balubkaadi inaad balubkaadi.
Dee maxaa kala doodaysaa? Ninkana waxba ma haye, maxaa kala doodaysaa? Soo ka yidhi ma hadda waxba ma hayo, waan jabay.
Waraaye maygaa qasina u kaadi balaa shol bal oo yar jeestay meesha dood ba ka socotee. La qabso. Ah, waraarba ma dhammaysa.
Hal su'aal.
Anaa iska la mayg.
Hal kelmad hal laba su'aalood moogtahay.
Dee Adugu de kaali meesha madasha waad ku soo rawaxday adugu kaalay adugu.
Bal waaye qaato marka soo dhamaysan.
Waxani ka de meher waa lagu ixtiraamay, aduna ragga ixtiraam run baa wanaagsan moogtahay.
Waa dhameeye, qaato waa caadi. Eg ila wixii maanta dhan waa hadlayo, waa raaxaysanaya, waa dhegeysanayseene, kamidaan dhex gelayni.
Adigu miyaad odhan saddex nin markay hadlaan halaysiya mayga saddex xataa may hadlaan labaa hadlee.
Adaan kugu xigaya waayo hadal inaad waa kuu daayay, ila su'aalun baan ka jawaabayo geeljira su'aal weydiiyey.
Ka jawaab, ka jawaab, dhammee, dhammee, ka jawaab.
Inaad waxba waan koobay inaad su-aashaas waxa weeye marka awoodooda la helo baa nimanka maxkamadda la keenaya. Hadalka intaasuu ku dhan yahay gebigiisuba. Haddaa maxkamadda aad doonaysaan, dambiilayaasha waa soo qabanaynaa, ha nagu qaylinine. Shalay waxaa arkayseen rag waxa weeyaan kornayl dhan oo ciidamada RRU-da ka tirsan buurta isagoo joogaalka qadaadka kaga taagan, ciidanka qaranku u dhaartay, nin kornayla buu ahaa. Kornaylkaa ninkii halkaa qadaadka iskaga taagay maxkamad baanu geynaynaa. Geeljira ma ku qanacsan yahay ninkii qadaadka kaga taagnaa inaanu maxkamad geyno? Oo ma aqbalaysaan reer wadanow inaanu maxkamad geyno ilaa kornayl madaxa kaga taagnaaye oo ciidamadii qaranka iminka na weydiinayso ee aad naga rabteen nalada meeye ayuu ka mid yahay kornaylkaasi? Ma ogosha inaanu maxkamad geyno?
Aan kaaga jawaabo. Aan kaaga jawaabay. Gal gal. Marka aad tiraahdo waan ku fashilmay, jabhad waxba kama qaban karo, tuug ma soo qaban karo, qof mobeel xaday ma qaban karo, anigu gacmahan taagay sida imikaad gacmaha u taagtay, de inaadeer shacabkaa dooranaya ciddii maamulaysay iyo ciddii cidda qalad ka geysatay la xisaabtamaysa, adiga maaha. Adigu ninkii fashilmay baa ti maanta waad qaawisantay. Anu maryaha kugu qaban maayo, kumaan dhalin, dee siyaasad bay naga dhexaysaa, bointi isku cafin mayno. Bointiga aad ii gashay waxa weeye inaad dalkii iyo dalkii laguu dhiibay ee midaysnaa kow aad kala dirtay, laba siyaasad ahaan aad isugu hayn kari weyday yarasug, saddex siyaasad ahaan iyo afar dhaqaale ahaan aad u dumisay, shan aad dagaal gelisay, lix maanta jabhado meel walba ay qoriysitaan.
Markaas
Maadaamood fashilantay, cidda kaa dambaysa Ilaahay kursigan u qoray ayaa la xisaabtamaysa, cidda doonto cadaalad keenaysa, adiga laftaada dunuubta aad gashay kaa jaraysa oo ku maxkamadaynaysa. Adigu aamus. Qof fashilmay dee inuu hahadlo golayaasha imaada maaha. Dooda qura kuu furan waxa weeye xisbigan iyo madaxweynaha fashilmay inaad la talisaad ku tiraahdo fadlan degdeg isku casil. Wabillahi tawfiiq. Aad ku soco ninkaa igu xigow, ma dhegeysto.
War horta heedhe, dee wixii haddii laisku jajaabo waqtiga inagu dheeraanaya ilmaada reer soo moogid. Arbo ma waxba ku hadhay?
Ma inaad iraadaan ku siiyo, ma dhegeyso, inaad qaado waa ka dhamaadeen wey.
Maya, ku dhammayso, ku noqo, ku noqo, dhammayso.
Ma inaad Waxay ku qurux badan tahay adaa eeg moogtay saddex mar ku hadashaan.
One second.
Ha ku celinay haddaanan adigu
Ma dhegeysto, ma dhegeysto, meesha waad ku dhex waalatay.
Ma dhegeysto.
Meesha waad ku dhex waalatay, waa in lagaa seexiyaa. War ninkan seexiya.
Haa.
Maya.
Ninka hadalka ha ku celinin.
Mayga inaad ilmaad reer mayga anaa la
Adigu haddaad dhegeysto, haddii aanad hadlayn ragga kale u dhiibtay, annaga hadlayn oo dooda dhiibanaynay.
Adigu maxaad ahayd? Kuma adigu?
Adigu kumaad ahayd? Waa maxay kumaad ahayd?
Dee magacaaga sheeg, kuma arkee. Adigo kuma lin baa lagu jiray.
Waa Duuliye. Duuliye.
Duuliye.
Duuliye wey.
Duuliye waa lagaa soo horreeyey shakaas isaga daba. Adoo raalliya sugin adeer, adoo raalliya, adoo raalliya adeer sugin ku dhashay. Waa soo dhamaynaya, waa soo dhamaynaya, ku daahi maayo runtii. Wani horta bal mayga inoo dejiyay bala shalmar waa shalmar waxaan filayaa waa in adeer adeer one second, madow dheer ku soco, one second, meel fujo yar jeegin garanayaa, one second.
Inaar Madoobe Dheere hadduu soo gala aniga ii dhiiba, aniga igu xigun markaas. Warniyow
Adigu qolama ahayd?
Inaad qola maaha balukaadi dee qoladan wax ka sheekeynsa wax. Ma sheekadii arbee kulmiyaad nala soo gashay qoladii reer hebel iyo markii Kulmiye wax markii
Maya, ma qof aanan garanayn baan anagu dhegaysanaa.
May, anigu Isaaq baa inaad reer u kaadi. Yaad ka tahay haddaad tiraahana waa hawl kale.
Isaaqu dee Nebiga isagama sokeeyaan.
Aniga baarkii waa dheeri kaya ku insha maanta wallahi inuu
Waa dhulkaadi nin Isaaqa baa magaca.
Walaalikeeda inaan kula raalli ahaado wax yar, inaan raalli ahaado wallahi mid sugaa raalli ahaado inaan kala dhamaystay dhamay wax yar inaan ka qabto inaan raalli ahaw. Ni horta anigu weyn horta ni horta anigu Arba u jawaabi maayo. Arba anigu inaan u jawaabo uma socdo. Laakiin waxaa Arba kuwa Arba soo dhegeystaa ayaa mudan in loo jawaabo. Daraatole waxaa la wareysanaya nin wasiir ku-xigeenka caafimaadka yarka yarow MMTV wareysanayay ninka. Hadda ka hor waxaynu arkaynaa ninka labaadoo Xinif, waxaynu arkaynaa wasiir Buuni. Dhammaantood hadalkaa Arba ayay nagula hadlaan oo kale. Arba kuwaasuu dhegeystaa, markaa isagaa u jawaabina. Kuwa u mudan in loo jawaabo waa kuwa weeye xaqiiqada marka laga hadlo. Waayo qofku waa inuu garan karo waxaan meeshu ka yimid, inuu Arba hadalkan noola yimaado xagee ka timid. Dee Arba kuwuu taageeray mas-uuliyiinta uu siyaasadda ku taageera ku hadla habeen iyo maalin, waana kuwa u baahan loo jawaabo weeyaan. Horta mid baa jirta dee iyadoo horta waa childish, si childish u sheekaysana maaha. Dalka dowlad baa ka talinaysay, nin baa maamulayay, wasiire iyo janano military waxaa lahaa. Waxaan hadda ay ku doodeen ku leeyihin ciidankaa lasoo dhex maray oo ciidankaaga dhexdiisa in laga shaqaystaaba ayaaba faashilaba soo moogid. Ninka jananka militariga ah ciidankiisa in la dhex galaaba horta taasaaba ayaa number one failure ah. Waxay ku doodeen Jigjigaana laga soo abaabulay oo lagaga soo duulay. Jigjiga marka laga soo duulay, sirdoonkaaga muxuu soo qaban waayey? Way sirdoonkaaga uga hortegi waayey. Eeg, dadka carruur maaha dadka way moogtay. Marka horta dadka noocaasa dalkan talada u gasha wixiina way ku fashilmeen. Wax rag lagu maamaha maahae. Waxa la yidhi berigii qoladan Hawiyaha waxay tidhahdaa 10kii sannadood isbarashada ay nimankaasi laandheereen, dhinac walba wax u rideen, ay galoolkan iyo qoladaa daarada xuduudka dhaafiyeen, ayaa waxa la yidhi nin jareera naagtiisa la kufsada. Dee waa bilcaadena markiisaa wax lagu yidhi bay ay ninkisay. Kiina halkan buu taagan yahay, wuxuu yidhi batuuloy in lagu kufsadaa.
Serviskii bay wax ka qabatay, serviskii loo baahnaa bay dhammaystirtay.
Ayay dhammaystirtay. Wuxuu yidhi batuuloy in lagu kufsadaa qadar Ilaahay, laakiin serviska dhammaystirtaa oo dee aad niikisaa qadar mayna xabaddu ku dhuftay mugti. Horta reer Kulmiye in la jebiyo waxaan leenahay qadar Ilaahay bay ahayd, laakiin annaga nagu soo niikisaana saana soo tirahdaan oo waxaan noola tibaataan qadar maaha, mana qaadan karno. Reer Kulmiye anu Arba uma socdo, reer Kulmiye anu socdo anugu inaan dee waxaan noola timaadaan runtii wax la qaadan kara maaha. Nin meeshan mid baa taalla, meeshan isla xisaabtan bay u baahan tahay. Isla xisaabtanka u baahan tahayna waxa weeyaan iminka waxaa lala qaylinaya, waxbaa la qarinaya, ilmada iyo xaaskan la iska daadinayo waa laba mid. Waa lambar one, dadkii oo ka dareeray. Lambar two, yaan iminka wuxuu nugula ninkan Arbaadaan isaga la isku yarnad wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Islam ma ahayn, ha ku olanina wixii bari ka dhacay. Buurta rag baa lagu laayey, buurta ragga lagu laayey mas-uuliyaddooda cidda iskale waa Kulmiye. Kuwa ciidanka jabay mas-uuliyaddooda Kulmiya waana lagu ololeynaya, waxba lagu weydiinaya. Inamada halkaa galay een cidnaba matalahayn, een xisbina ahayn, ee bartaa iyagoo wax tabanaya oo dad mudaharaad lagu laayay arrimaha ka hadlaya buurtaa galay, iyagoona cidnaba ku duulin, ninka ka daba tegey ciidanka ka amarka siiyey ayaa loo baahan yahay. Sababtu ciidamad nimanaan dhibaato wadin bannaankaa jooga afarta koonuu ciidan uga dhigay uu weerarka ugu qaaday, isagoo u tegi karo, isagoo lugeynaya u tegi karo, nin maxaad tabanaysaan? Taa amarkaa bixiyey baa looga baahan yahay. Kuwii dhintay in isaga loo qasaaso, kuwii dhintay in isaga loo qasaaso. Aslam ma ahayn.
Adeer, ma dhagaysto su'aalahay weydiinaysaa, adna su'aal baan ku weydiinaya bartaa.
Maya, maya, may, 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 ha iga weydiin. No, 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 no. Maya, anigu waxba kuma weydiin. Anigu inaad anigu su'aal kuma weydiin. Hallo, hallo, raalli haw. Kuma weydiin inaadeer, anigu kuma weydiin su'aal.
Hadda halka aad marayso waxaad leedahay maxaad jabhadda mar u leyn weyday, iminkana waxaad leedahay maxaad u laysay kuwii buurta.
Anigu kuma jabhadda maxaad leeyihi? Anigu kuma jabhadda maxaad leeyihi? Ka jabhadda wareedhe, ka jabhadde inaad mayka anaa dee waa lagu sugay. Arbow, madasha inuu qasna maaha inaadeer, madashu qas uma baahnaa.
Rag waaweyn baynu odayaalaynu nahay.
Soo hadhow waayo su'aalahay weydiinay.
Si degan, si degan. Anigu kuma weydiinaya, qofkii kale ku weydiinaya isaga u taalla. Anigu laakiin anigu ku weydiin maayo su'aal. Anigu waxba ku idhi, anigu waxba ku idhi, anigu adiga ku weydiin maayo. Anigu shakhsiyan anigu ma dhegeysan, anigu ku weydiin maayo su'aal. Anigu xataa ma jecli dadka inaan su'aal weydiiyo, waayo qofku fikirkiisu cabiraya, opinionkiisu ka hadlaya qofku. Anigu ma jecli qofka inaan su'aal weydiiyo, taabkan uu sii dheeraadaa. Anigu halkan opinionkayga iyo aragtidaan cabiraya sida waxay la muuqdaan. Hadalka waxaan ku bilaabnaa arbo u jawaabay, laakiin kuwa arbo dhegeysta mudan in loo jawaabo. Hadday ku dhibto taasi waxa weeye dee waa wax kale, laakiin anu doodaydan dhamaysto. Inamada buurtaa golay ee dhowr iyo tobanka inan ahaa, ninka qoriga kala daba tegay baa qaldanaa.
Iyagu dambiilayaal ma ahayn waaye, ma qirsantahay?
Ninka maya, may ahayn dambiilayaal. Buurtaasay galeen, waxbay tabayna. Maxaa ka daba doonta adigu? Waa ka daba doonta adigu?
Ilaali baad igu leedahay, marna waxaad igu leedahay nin baa
No, way ka daba doontay, way qoriga ula tagtay adigu, aad uga doontay. Ma qorigiisi ma dagaal bay wadeen adoo lugaynaya in Cigaal baa 1994kii inamaa Hargeysa iskaga baxo 10 bay tegeen, ciidan buu ka daba saaro, dabkay soo saareen. Waxa mamaaba baxdo, waxa yidhi ninkan toon tegay ee iskaba tegey, kaka daba tegay ee lasoo tobay muxuu taransaday? Bal nimankan halkaasay tegeen, waxbay dabanaya, adu maxaa ka daba doontay? Odayaal bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin. Inta buluq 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 haddana madaxa inama ciidama madaxa laga laayay, ciidama madaxa laga tagtay. Halkana sideed dad shacab xabadda kala dhacay oo suuqa mara xabadda la dhacay laga hadli maayo. Eeg waxa munaafiqada ku jirta mataqaanaa, waxa fiican sideeda loo abaaray moogtahay. Kuwa Kulmiye waxaa ku dooday ciidama madaxa laga tagtay, adigu kuwanaad shacabka halkan kuleynaysa miyaanay dad shacab ahayn, muwaadiniin miyaan ahayn? Ee weliba inta baaskool lasoo qaaday babta lagu hayay. Haddii si qaawan loo wada hadlo wax baa soo baxay. Soo marka waxa weeyaan midda meesha taalle looga baahan yahay maanta in la sameeyo waxa weeyaan mas-uuliyaddii ciidanka qaranka dhibaatadii gaadhay ciddii ka mas-uulkeed waa in loo maxkamadeeyaa. Lambar one ayaa ka ah Biixi, Master Kaahin, Janaka Nuux Taani iyo ragga lamida, kuwaasaa u baahan in maxkamad la soo taago, la kuweeshan gareeyo sida wax u dhaceen. Haddii dembigu ku caddaado in iyaga la daldalo, xataa in la toogto maaha, waa in qoorta xadhig loo suro. Wax kale maaha, waa in qoorta xadhig loo suro, la dilo weeyaan. Dadkii shacabka ahaa ee madaafiicda lagu garaacayay, yuhunta huwanta loo bixiyey ee la kiciyey, la barakiciyey, sababtay dadkaa u barakiciyeen lagala xisaabtamo weeye. Ciidamadii ay lahaayeen waa qaranka oo annaga soo dhaweynay, raggii hubka sitay ee hubaysnaa ee magaalada ku soo dhaweynay lahaayeen ciidanka soo dhaweynayay, sababtay u soo daayeen in la weydiiyo weeye. Midna been baad ka sheegtay, tanaan kaaga jawaabta. Midna been baad ka sheegtay, beentuna ma fiicnayn adeer. Waxaad tidhi Cabdiraxmaan Khaliif ayaa intuu mayka soo qabsaday yidhi waxaan u mahadnaqayaa xisbiga Waddani sida fiican ay noola shaqeeyeen ee ciidanka noogu jabiyeen. Absolute waa been weeye. Markaad nin weyn tahay inaad gola kuwaankun qof daawanayaan war intaasoo nin kula sameyn inaad been kaga sheekaysaa waa eri mustaxiila weeye, wax jira maha arrinkaasina. Anuu mayka halkaasaan dhigay, xisaab baa u taalla. Hadduu Wadani markuu meesha qabsado xisaab baa u taalla, xisaabtaasi ninkaa yidhi masow dalkaa iskaga carar. Waa soo celi anugu.
Inaar waa ayaan ku socday u kaadi doo warniya wan anu waan soo gabagabeynayaa. Kule markii horena liiga soo dhex galay, marna ma hadal. Horta niyo arrimo badan in la horta raggaasaa dhameeyey ka hore iga horreeyey arrinta buurta. Intaana ka hadla horta Arba, ninkaas Arbe isaga waxba ku waxba odhan mayno. Waa runtaa, wuxuu dee raggaa isu soo dhegeystaa isagu. Inta kale meesha waxa kaloo ku jirta ka digtoonaataan. Gruubka Arbe soo dhegeystay iyo isku wada daro, waxaa aad loo buunbuuninayaa la wareejiyay si reeraha la iskugu diro. Hadda maalin dhaweyd halkan waanigii markii dhaweyd idiin sheegay, Arba wuxuu ka lahaa oo wada fadhiyey oo shalu mari fadhiyey magaalada Cerigaabada hala weeraro, inaan lasoo weeraraan doonaynaa, waayo nimanka mucaaridkaabaa degan reerkooda oo Garxajis baa degan, weliba si cad oon xataa xishood lahayn. Waa ceeb. Marka qabyaalad baa ayaa iyo kala kicin in reeraha la isku diro ayay ka shaqaynayaan. Waa gruubka uu soo dhegaysanayaan waxaan ka dambeeya dood siyaasada kaala doodi maayo. Markaba reeru isku qaadayaa. Deegaanka Cirra ka soo jeedo ayaa kasoo horjeeday dagaalka Laascaanood, deegaanka kasoo ayaa ciidanka jebiyey mar dhaweydna lahaayo. Marka deegaamada kale laga reebay deegaanka mooyaane, macnaha deegaankii dhammaa ee dadkoodii meesha ku dhimanayeen buu ayuu leeyahy, way iyaguna way waxbay jebinayeen. Marka la arka buu yidhi nin anigoo la doodaya nin reer SSC markaa Habar Jecla way xanaaqaysaa buu yidhi. Wuxuu rabaa moogta inuu iska dhiga inuu Wadani ninkan kusii daayay oo kale. Waa jambal moogtay. Hadda ninku isagu doonta weeye, iyadoo dood inoo socoto uu lahaa Khaatuma markhaatii ah oo meesha fadhida. Markii uu markhaatigii ninka furuuri waraaqii baan haynaa Kulmiya noo soo diray ay guri meeshan dee inaan ka takhalusaan rabnaaye Iyo waraaqay kaga soo baxeen iyo dhibaatooyinka ka wadeen iyo iyagu saraakiishoodu ciidanka basaasaya inay dagaalkaba ku wadeenba. Markii la hordhigayna markiiba waa la isugu kay tegaya caynka cayn. Marka waa taa ka digtoonaataan, reeraha markaba la rabaa in laisku xoqo. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Arrinta buurtana, horta buurta ciidankii lagu laayay, Allah u naxariistay, ciidan waxay ahaayeen RRU. Wax iska galay ma jiraan ciidamada magaalada ka shaqeeya, booliska iyo ciidanka militariga ee Laascaanood ka dagaalamaya, waxba iskama gelin. Maxaa ciidanka RRU da iska galay kuwa ka dagaalamaya? Waa iska jaahilnimo weeyi. Ciidankan waa ciidankii magaalada, waa booliskii, military baa halkaana jooga ka dagaalamayay. Wax shaqo isku leeyihiin ma jiro. Gacan Libaax ma ciidanka.